Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogta. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka akhbaaraadka aflaamta Hindiya, dhammaan shirkadaha anagoo kusoo qaadan doona.
Qodobadaad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shanta film ee loogu daawashada badnaay online ahaan toddobaadkii feestada Diwaaliga gudaha Hindi. Rocking Star Yash iyo Vijay Sethupathi oo hogaamin doona director Shankar filimkiisa Taapsee Pannu oo banaanka soo dhigtay sida ay u hagran jireen Bollywood, maadaama filimkii Lakshmi sheekadiisa fashilmantay. Varun Dhawan filimkiisa Coolie Number One waa laga shakisan yahay sheeke ahaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ay barnaamijkeena ku maqli doontaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horeysa aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Rocking Star Yash iyo Vijay Sethupathi oo hogaamin doona director Shankar filimkiisa xiga. Atoore kasta oo Koonfur Hindiya ka howlgala wuxuu ku riyoodaa la shaqeynta laba filim sameeya, waxayna kala yihiin SS Rajamouli oo dhanka Telugu ku awood badan iyo Shankar oo dhanka Tamil laga dambeeyo. Markaana waxaa la ogaaday director Shankar mashruuciisa xiga macluumaad ku saabsan. Shankar waa filim sameeyaha aragtidiisa fog tahay, aflaam classic ah sameeya. Filimada uu sameeyey waxaa ka mid ah Robot 1 iyo 2.0 iyo mashaariic kale. Haatan wuxuu soo gabagabayn rabaa shaqada filimkiisa Indian 2 ee uu superstar Kamal Haasan hogaamiyaha ka yahay. Qof walba wuxuu xiiso u qabaa ogaanshaha Shankar atooraha xiga ee uu dooran doono la shaqayntiisa. Sidaa darteed Rocking Star Yash oo reer Karnataka ah ayaa nasiib u yeeshay in director Shankar mashruuciisa xiga hogaamiye ka noqdo. Wuxuu filimkan ka howlgeli doonaa marka uu soo idlay duubista filimkiisa KGF Chapter 2 oo haatan gabagabo ku dhow. Mashruuca qorshaha wuxuu yahay horaanta sanadka dambe in duubista bilaabato. Shankar filimkiisa xigo wax badan laguma oga, balse waxaa lagu soo daray atooraha awoodda badan Vijay Sethupathi oo mashruucan kaalin weyn ka qaadan doona lana hogaamin doona Yash filimkan, oo sidoo kale dhowaan la shaacin doono atariishooyinka wax ka jiri doona. Wuxuuna noqon doonaa filimkan luuqadaha Hindi, Tamil, Telugu, Malayalam ee Kannada in lagu daawan doono. Maadaama filimka Lakshmi sheekadiisa fashilmatay, Varun Dhawan filimkiisa Coolie Number One sheek ahaan waa laga shakisan yahay. Waxaan wada ogeen in toddobaadkii hore superstar Akshay Kumar filimkiisa Lakshmi barta Disney Plus Hotstar laga daawaday, balse wuxuu la kulmay diidmo xoogan gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka, maadaama fariintiisa filimkan liidatay. Dad badan ayaa iska diideen daawashadiisa. Haatan waxaa bilaabatay cabsi laga qabo filimada waaweyn ee qorshaha yahay sida online ahaan loo daawado in sanadka ka dhiman sheekooyinka tay ahaan liidato karto. Sidaa darteeda shirkadda Amazon Prime waxay ka shakisay fariinta filimka Coolie Number One ee Varun Dhawan iyo Sara Ali Khan hogaamiyaal ka yihiin, waxayna maamulka shirkaddan dalbadeen in filimka ay daawadaan ka hor inta aysan lacag waaliha ku iibsan. Waxaa la qorsheynaya in filimkan Coolie Number One la daawado 25-ka December ama dabayaaqada sanadkan laga daawado Amazon Prime, iyadoo warar hordhac ay sheegayaan in shirkaddan filimkan ku iibsan karto 75 karoor oo dhiganta 10 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Waana lacag ku filan kooxda filimkan oo macaash u horseedi karto, maadaama tiyaatarada mashruucan la saari doonin. Balse hadda Amazon Prime waxay wadataa shuruud ah inay daawato filimka Coolie Number One, oo haddii ay fariintiisa ama sheekadiisa ku qancaan kaliya lacagtan adag kooxda filimkan iska leh lagu wareejin karo, ama doonaya inay khasaare xoog barta ka galaan, maadaama daawadayaasha iska diidi karaan fariim ahaan filimkii marba haddii Lakshmi oo filim weyn ahaa sheekadiisa noqotay mid aad u liidato. Markii hore xeerka wuxuu ahaa filimada Bollywoodka ee diyaarsan in toos loogu iibiyo shirkadaha adeega online-ka bixiyaan, ayadoo Bollywoodka ku kalsoonaayeen badeecadooda inaysan dhulka dhicinin. Balse hadda xaalka wuu isbedelay oo shirkadaha adeega online-ka bixiyaan sida Amazon, Netflix iyo Disney Plus Hotstar filim aysan tayadiisa iska fiirin, qiimeynin ku sameynin, ma doonaya inay lacag adag ku iibsadaan, maadaama ay khasaare xoogan la kulmi karaan. Ugu dambeyn shabakada Bollywood Hungama waxay soo daabacday in filimkan Coolie Number One mar walba barta Amazon Prime laga daawan doono dabayaaqada sanadkan. Laakiin mashruucan haddii sheekadiisa liidato, markii guddiga Amazon qiimeeyaan in lacagaha ay ku iibsanayaan yareeya, balse haddii sheekadiisa Amazon ka helaan filimkan siin doonaan qolyaha mashruucan iskale 75 karoor u dhiganta 10 milyan oo doolarka Mareykanka ah, waana lacagtii marka hore lagu heshiiyey in filimkan lagu iibsado. Salman Khan oo seedigiis Ayush Sharma shaashada ku garaacay. Megastar Salman Khan ayaa diyaar u ah seedigiis Ayush Sharma inuu garab weyn siiyo, maadaama ay kasoo wada muuqan doonaan filimka Antim oo Isniinta duubistiisa ka bilaabatay magaalada Pune. Qorshaha wuxuu yahay horaanta sanadka cusub in filimkan shaqadiisa soo idlaato, xagaaga dambena la daawado. Haddaba shabakada Bollywood Hungama waxay ogaatay in Salman Khan uusan u nixi doonin seedigiis Ayush Sharma oo ay u dhexdo walaashiis Arpita Khan.
Maadaama Sallu filimkan Antim ku jilayo askari Punjab oo awood badan oo loo xilsaarayo inuu soo xiro ama gacanta kusoo dhiga Ayush Sharma oo mashruucan gangster aan nixin ku jilayo filimkan xiisaha badan. Marka hore qorshaha wuxuu ahaa Salman Khan muuqaal marti ah filimka inuu Antim ku yeesho, balse hadda doorkiis waa la ballaaray. Waxaa la sheegay 45 daqiiqo ilaa hal sac ku dhowaad waqti ah inuu ku yeelan doono filimkan, taasi oo ka dhigan in Sallu iyo Ayush Sharma filimkan doorar dhammaystiran ku lahaan doonaan, inkastoo Ayush hogaamihii koowaad ka yahay filimkan. Director Mahesh oo filimkan agaasimay ayaa laga soo xigtay inuu diyaariyay ficilo iyo muuqaalo action heer sare ah oo Salmaan iyo Ayush waxba isku hareeban doonin. Filimkan lagu soo bandhigi doono waxaana soo saare ka ah filimkan Salman Khan. Waxaana lagu wadaa Sallu inuu jadwalkan duubista filimka Antim kusoo biiro toddobaadka ugu horeeya bisha December, iyadoo haatan duubista socoto u gaar tahay Ayush Sharma. Kartik Aaryan nasiib badana markaan SRK ayaa filim u maalgelin doona. Bollywood King Khan aka Shah Rukh Khan sanadkii 2018 ayaa saaxadda ugu dambeysay markii filimkiisa Zero flop ka noqday, balse megastar shirkadiisa Red Chillies Entertainment ayaa sanad walba mashaariic kala duwan maalgeliso, kuwaas oo isugu jiraan kuwa tiyaatarada laga daawado iyo kuwa si online ah loo daawado. Haatan SRK wuxuu heshiis la gaaray wiilka laga daba dhacay ee horumarka ballaaran sameynaya Kartik Aaryan. Shirkadda Red Chillies Entertainment ee xafiiskeeda ayaa bilowgii toddobaadkan Kartik Aaryan lagu arkay, waxayna shabakada Hindustan Times daabacaysa in Kartik heshiis la gaaray shirkadda SRK, wuxuuna u sameyn doonaa film jecel iyo shactiro iskugu jiraan looguna talagalay reer magaalka, waana fariimaha uu wiilkan aadka ugu fiican yahay sameyntooda. Mashruucan aan magaca loo bixin waxaa director ka noqon doona Acha Bahl oo horey u sameeyey filimada fariin ahaan la ammaanay, wuxuuna Kartik Aaryan ka howlgeli doonaa filimkan bilaha Febraayo ama Maarso sanadka dambe, marka uu dhammeeyo aflaamta uu haatan duubista ku wado ee qabyada ka ah. Bishii December ee nagu food leh, Kartik Aaryan wuxuu duubis ku bilaabi doonaa director Ram Madhvani filimkiisa oo journalistaha ku matalaya. Sidoo kale wiilkan wuxuu dhammaystiri doonaa filimada duubistooda hakatay markii koroonaha adduunyada si daran ugu jiray, waxaana ka mid ah filimadaas Bhool Bhulaiyaa 2 iyo Dostana 2, waxaana la daawan doonaa labadan filim 6da bilood ee nagu soo fud leh sanadka cusub. Shanta filim ee loogu daawashada badnaa online ahaan toddobaadkii feestada Diwali gudaha Hindiya. Toddobaadkii hore feestada Diwali ayaa gudaha Hindiya ka jirtay, waana xilliga ay Bollywoodka ka faa'iidaystaan, balse sanadkan 2020-ka nasiib daro tiyaatarada lama saarin aflaan waaweyn. Duruufaha weli way jiraan awgeed, waxayna noqotay feestadan Diwali in dadka iyagoo guryahooda joogaan si online ah ama internetka inay ka daawadaan aflaamta. Sidaa darteed shirkadda Ormax Media waxay soo bandhigtay toddobaadkii feestada Diwali ee dadka firaaqada haysteen intii u dhexeysay 9-ka November ilaa 15-ka November shan filim ee loogu daawashada badnaa oo si online ah loogu daawaday shirkadaha adeega online-ka bixiyaan, waxayna xogtan ku salaysan tahay dadka gudaha Hindiya ku nool oo keliya ee laguma dirin dadka daafaha caalamka ku nool ee si online ah aflaamtan u daawaday. Filimka koowaad waa Ashram Chapter 2, waxaa laga daawaday barta MX Player, waxaana internetka lagu soo fasaxay 11-ka November, waxaana muddo 5 maalmood ah daawatay 25,300,000 oo qof. Waxaana hogaamiye ka ah filimkan musalsalka ah sagaalka xalqa ka kooban Bobby Deol oo si weyn doorkiisa wadaadka Hinduuga ay xumaanta ku caan baxay loogu ammaanay. Qiimeynta sheekada filimkan IMDb rating wax ku qiimeyso 10-ka dhibcood waxaa la siiyey filimkan 7.8 dhibcood. Filimka labaad waa Lakshmi, waxaa laga daawaday barta Disney Plus Hotstar, waxaana internetka lagu soo fasaxay 9-ka November, waxaana daawatay 16,400,000 oo qof muddo toddobaad ah, waxaana hogaamiye ka superstar Akshay Kumar iyo Kiara Advani. Qiimeynta sheekada filimka IMDb ratingka 10-ka dhibcood waxay ku qiimeyso waxay siisay 2.2. Filimka saddexaad waa Challenger, waxaa laga daawaday Amazon Prime, waxaana internetka lagu soo fasaxay 13-ka November, waxaana daawatay 4,100,000 oo qofood, waxaana hogaamiye ka ah Rajkummar Rao iyo Nushrratt. Qiimeynta sheekada filimkan waxaa lagu qiimeeyey 6.9 dhibcood 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Filimka afraad waa Ludo, waxaa laga daawaday barta Netflix, waxaana internetka lagu soo fasaxay 12-da November, waxaana daawatay 3,300,000 oo qofood, waxaana hogaamiyaal ka ah filimkan Abhishek Bachchan, Aditya Roy Kapoor, Rajkummar Rao. Qiimeynta filimkan waxaa lagu qiimeeyey 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyey wuxuu helay 7.6 dhibcood. 5 Scam 1992 waxaa laga daawaday barta Sony LIV, waxaana internetka lagu soo fasaxay 9-ka Oktoobar, balse toddobaadkii feesada Diwali ayaa si weyn loo daawaday musalsalkan 10 xalqa ka kooban, waxaana daawadan 2 milyan oo qofood, waxaana hogaamiye ka Pratik Gandhi iyo Sherana. Qiimeynta sheekada lagu qiimeeyey wuxuu helay 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey 9.5.
Taapsee Pannu oo banaanka soo dhigtay sida ay Bollywoodka u hagran jireen. Atariishadan door kasta samayn karta, sidoo kalena aadka loo wada jecel yahay, Taapsee Pannu waxay banaanka soo dhigtay dhibaatada ay usoo martay inay awood ahaan saldhigato shirkadda Bollywood ee xarunteeda tahay Mumbai, maadaama dhankaas iyo Koonfur Hindiya shaqada filim jilista xidigtan kasoo bilowday. Taapsee Pannu sanadkii 2010 waxay kusoo canbaxday filim Telugu ama Tollywood ah ee lagu magacaabo Chupandi Nam, kadibna fanka Koonfur way saldhigatay ayadoo xitaa aflaamo Tamil ama Kollywood ah samaysay. Balse xidigtan waxay wargeyska Filmfare u sheegtay in Bollywoodka hagreen markii ay Mumbai shaqo usoo doonatay, dhib badan usoo martay aqoonsiga maanta ay fanka Hindiya ku leedahay. Taapsee Pannu waxay sheegtay in doorar aan ku filnayn marka hore Bollywoodka usoo bandhigeen, qaarkoodna ay iska diiday, qaar kalena ay aqbashay. Sida kale atariishadana waxay banaanka soo dhigtay in filimada qaar ayadoo saxiixatay loogu saari jiray in atooraha ay filimada la jelayso xaaskiisa diido ama ka heli weyso Taapsee muuqaal ahaan. Sidoo kalena waxay sheegtay in atooraha caanka ah filimkiisa ka saaro kadib markii ay diiday dhanka codaynta filimada inay luuqadda hagaajiso, maadaama af Hindiga in badan ku fiicnin atariishadan. Ugu dambeyn midaasna ay keentay in qof kale laga keensado oo mashruuca iyada u codeeyo.
Sidoo kale xidigtan waxay sheegtay in xitaa fanka Koonfur Hindiya dhibkiisa badan yahay oo atoorayaasha awoodda iska maamushaan, waxayna sheegtay in filim loogu saaray hadda ka hor muuqaal ay kusoo gelayso inuu ka saameyn badnaa midka atooraha kusoo gelayo, kadibna atooraha uu dalbaday in Taapsee filimkan laga saaro. Inkastoo Taapsee Pannu banaanka soo dhigtay sida atariishooyinka fanka Hindiya ugu xadgudbaan, waxay diiday atoorayaasha iyo shirkadaha gabadhan hagareen inay magacooda banaanka soo dhigto, maadaama ay sheegtay in maanta isku filnaansho gaartay, dhammaan shirkadaha Hindiya ka jiraan awood ku leedahay. Xidigtan filimkeeda ugu dambeeyay wuxuu ahaa Thappad oo bilowgii sanadkan la daawaday. Sidoo kale dhowaan waxay soo idleysay duubista filimka ay hogaamiyaha ka tahay.
Waxaa halkaas inoogu dhan barnaamijkeeni. Fadlan asxaabta inta badan muuqaalka way daawataa, subscribe nama saarto. Fadlan dhiirigelintiinu aynoo muhiim, fadlan subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.